Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Kulan ee ka dhacay waxaa isugu yimid qurba joogta dalka Itoobiya ee iyagu dhowaan dib ugu soo laabtay wadanka, kuwaasi oo dabcan ka jawaabayay baaqii horay uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ugu jeediyey in 1 milyan oo qurba joogta Itoobiya ay kusoo laabtaan wadanka. Qurba joogtaasi in badan oo ka mid ah waxa ay yimaadeen magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi kulan loogu qabtay kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxayna weydiiyeen su-aalo doora oo markaasi taabanaya masiirka iyo xaaladaha kala duwan ee ku gadaaman wadanka Itoobiya. Jawaabo waafiya ayuu qaarkood ka bixiyey, qaarna si kooban ayuu uga jawaabay su-aalihii la weydiiyey. Haddaba waxaa jirta su-aalo si toosa u taabanayay qoomiyadda Axmaarada oo ra-iisul wasaaruhu uu si adag markaasi uga hadlay, taasi oo ifinaysa heerka ay kala marayaan Axmaarada iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Arrintaasi ayaynu lafaguri doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa ee soo socota. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Taariikhdu waa 23-ka bisha Janawari ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhawola. Way shirkan aan ka waramayno ee Addis Ababa ka dhacay, qurba joog ayaa isugu timid, ra-iisul wasaarahana su-aale ayaa la weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa su-aalo la xidhiidhay arrinta ishaysadka dhulalka oo markaasi aada carabka loogu adkeynayay meesha la yidhaahdo gobolka Tigreega iyo Axmaaradu isku haystaan, Raaya iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Humayra iyo adug goboladan kala duwan ama dhulalkan kala duwan ee Axmaaradu weli ay ka haysatay qoomiyadda Tigreega, horeyna Tigreegu ay markaasi u haysteen, ayaa ka mid ahaa meelihii la weydiiyey ama waxa uu ka maagan yahay. Bal arrintaasi iyo waxyaabihii uu su-aalaha la weydiiyey kaga jawaabay, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Asalaamu llahi calaykum baan leeyahay. Marka la fiiriyo marxaladda siyaasadeed ee Itoobiya ay marayso, waa mid horta aad u qallafsan weeyaan. Waxaa hadda yacni loo lamaya waa hoggaankii PP wey.
BB?
BB d Etoobiya.
Xisbigii?
Xisbigii PP baa loo lamaya hadda dhexdiisa.
Ma halkii xisbiya waddanka?
Halkii xisbi ee dalka xukumay yaa loo lamaya.
Ko.
Hal xisbi maya, waa 20 xisbi. 20kii xisbi laba xisbi baa yaa ka soo hadhay, waa ADB iyo OBD, muxuu ahaa ODA, wax noocaas miyaa la yidhahdaa, Oromo Democratic wax noocaasa Party miyaa la yidhahdaa, ODP miyaa iyo Waagii hore la dhihi jiray, 10 goor bay magaca iska bedeleen.
OPDO.
Axmaaraduna sidoo kale. Kuwiibaa PP isla noqday, soo maaha? Kuwiibaa hadda is haysta.
Adigu waa Xisbigii Dhamaka iyo xisbigii Abi.
Iyo Abi, labadaasaa is haysata hadda.
Ko.
Sida aad la socoto, dowladda federaalka ee dalka Etoobiya go'aan bay qaadatay.
Ko.
Go'aanka dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ay qaadatay ma aha go'aan qaadashadiisu si sahlan ku yimid, waa go'aan qallafsan weeyaan oo macar baa dhamid le macaanaa tufidle yay ku qaadatay, iyadoo weliba hadda isu arkaysa inay ka adag tahay Tigreega oo ay ugu yaraan deegaanka Tigreega qaybo ka mid a ay qabsan karaan ciidamadeedu. Iyo haddana waxay tidhi xuduudaha lagu ekaado. Haddana waxay soo jeedisay in laga soo baxo deegaamadii, maxaan ku idhahdaa, to Axmaaradu ay Tigreega ka qabsadeen ee horeyna ay isugu haysteen. Halkaa marka xaal marayo, dowladda dhexe haddana go'aan kale qaadatay oo waxay qaadatay go'aan ah in hubka dhigis lagu sameeyo nimankan Axmaarada ah. Axmaara cirkaasay martay. Balaayada hadda soo baxday baa waxay tahay ciidamo cusub iyo jabhado hor leh iyo jenaraallo cid darajada siisay aan la aqoonin oo keligii 200 oo nin ay ilaalinayso, oo weliba ciidanka ay ilaalinaya ilaalada u ah adiguba aad ka yaabiba boolxoftadu waa ku dheereeyeen nimanku, balaaya ku yihiin moogta.
Ma Axmaaradu?
Haa, waxaa dad maaragtay jilbaha mindiya ku wata oo kiyaale day and night a wata, nin aan la aqoonin baa la ilaalinayaa.
Oo muxuu yahay?
Un weligiiba la maqalba waa hogaamiye kooxeed.
Oo Axmaara?
Axmaar, haa. 10 kooxood baa soo baxday hadda.
Oo faanoodii bay ka dhex dilaaceen miya?
Maya, ciidankii deegaanka Axmaarada ka dhex dilaaceen. Iyo faanoodii iyo wixii qolo walba marka Degmo iyo tuulay aayar difaac ka gashay, wixii militariga ay joogeen naga baxay dheheen.
Aag bay xidhan.
Marxaladii yacni ugu qaabka darayd iyo isla gaadheen. Ninka hadda ugu sarreeya Axmaarada marka laga hadlahayo xukuumadda hadda jirta waxaa lagu magacaabaa baan filayaa waa kii afhayeenka, waa kii madaxweynaha deegaanka Axmaarada ahaa, magaca inkaaran buu lahaa.
Ma Aganyahu?
Aganyahu. Haddana wuxuu joogaa, soo ma aha, afhayeenka baarlamaanka, House of Federationka. Waa qofka hadda Axmaarada ugu title-ka sarreeya.
Buu wuxuu u sheegay inaanay ka kaftamaynin Walqayt iyo Raaya haba yaraatee, inaynay ka kaftamaynin. Abiy Axmedna afka kama uusan hadlin buu yidhi, meeshuu ka hadlay isagaa yaqaana.
Ma Aganyaahu Tashagar baa saa?
Aganyaahu Tashageer baa dhihi haa. Yacni ka soo baxa gobolka Walqayt, Raayana dib uma qabanayno oo waa ka joogaynaa, Walqaydna ka soo baxa afka kama una dhihin buu yidhi.
Waa iska yidhi.
Meeshuu ka yidhi isaga u taallaa buu yidhi. Wax gorgortana haba yaraatee aan ka gelayno, sideedaba wax gorgortana hon dhulkanaga ka gelayno ma jirto buu yidhi. Cidna uma daba fadhiisanayno. Hadda waa afhayeenkii House of Federationka Ethiopia, ogow, waa aqalka qaabilsan arrimaha xuduudaha iyo federaaleynta iyo dastuurka dalka.
Ninkii xukumay.
Ninkii xukumay weeye.
Waa meesha hadal
Ninka sidaa leh haa, aniga qoyskayga gorgortan kama gelayaan. War waxna iska celin. Abiy Axmedna waa kugu jawaabay, yidhi dee waa yahay, horta iska celiya ciidamadiis, dib usoo noqdu yidhi, aaya iska dhacsha buu yidhi, waa yahay Tigray haddaad iska dhicinaysaan.
Iska dhacshay.
Iska dhacsha buu yidhi, haa, annaga nooma taalle. Waxa weeyaan marka waa meesha ay kala joogaan labada dhinac iyo sida ay u kala fog yihiin weeye. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu shalay ka qayb galay kulankii qurba joogta oo aan filayo kii ugu dambeeyey inuu ahaa. Su'aalaa lagu weydiiyey marka. Su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ah dhulkan hadda aynu ka hadlayno ee ay isugu jawaabeen Abiy iyo Tashagar ay isugu jawaabeen ee maaragtay ninba sida u arko yaa su-aal laga weydiiyey. Isaga oo daba socda hadalkii mas-uuliyiinta kan madaxweynaha Axmaaraduna Abiy waxba weydiin maynu yidhi markii la yidhi hubkaa laga dhigay nimankan.
Waxba ma weydiinayno.
Maxaa ma weydiinayno buu yidhi. Deegaanka Axmaarada annagaa xukunay buu yidhi, annagaana iskale. Haddaan rabno Ethiopian ka go'aynaa, haddaan rabno meeshan inaan joogaynaa, saan rabno yidhi, cidna annagu waxba kama maaragtay, yani wixii annaga na khuseeya cidnaba uma daba fadhiisanayno. Federaal baan noo daba fadhiisanayna, cid kale anna wax ka weydiinaynin. Tigrayna xabad baan san ka gelinaynaa iyaga iyo ayutaadoodaba. Tan iyo Abiy soo maaha cidduu hubka ka dhigahayo waa malaha waa Jigjigi iyo ha aadabi. Kuwa hubka ha ka soo dhigo, laakiin annaga kuwa loo sheegaya warkaas ma aha annaga. Halkaa markay joogto su-aasha shalay la weydiiyey baa waxaa lagaga hadlay oo la yidhi warbal waxaad ka hadashaa dhulkan laysku haysto iyo sida ay wax yihiin, maxaa ka soo kordhay oo see wax u jiraan. Wuxuu yidhi xoog baan dhulka ku qabsaday, xoog baan kusoo celinayaa, caqli shaqaynaya ma aha buu yidhi. Arrintaa waxaa lala imaanayaa buu yidhi meesha la yidhaahdo shirka wadatashiga qaran. Wax walba wuxuu u sameeyey wax uu u raro, wax kasta oo dhaca. Goormaad soo qabaysanaysaa hadduu yidhahdo shirka waxaan kusoo qabaysanaynaa wadatashiga qaran. Wax walba shirka wadatashiga qaran. Shaaha goormaa la cabahayaa?
Arrintan xuduudaha
Wax walba shirka wadatashiga qaran. Wakaa wixii taladii dalka Etoobiya oo dhan ee isagu uu mas-uulka ka ahaa ee uu isu caleema saaray wuxuu usoo raray shirka wadatashiga qaran. Sidaa daraaddeed wax badan oo lagaga sii daalaba ma laha. Wax walba wuxuu leeyahay shirka wadatashiga qaran. Adigu see wey, aniga haddii la dhaho tag shirka wadatashiga qaran baan ku tegahayaa, bariiska waxaan ku cuni doonaa oo aan canjeerada isaga dayi doonaa shirka wadatashiga qaran.
halkaa Waaya, marka la yidhi arrintan la weydiiyey xuduudaha, waxyaabihii uu ka jawaabay waxaa ka mid ah shirka wadatashiga qaran baa lagaga hadlayaa arrinta xuduudaha oo laga soo saari doonaa. Arrintaasina dadka qaar waxayba aaminsan yihiin hadday halkaa gaadho inay noqonayso un foolkaano kale oo sii qarxaysa ee wax lagu heshiinayaay aysan jiri doonin. Arrinta xuduuduhuna keliya meesha dhibkeedu ka taagan yahay ma aha Oromi iyo aan idhaahdo Axmaariya Tigree keliya maaha.
Axmaariya Tigree.
Soomaaliya Canfar baa yaa waxaa ogtahay ka dhexdhacaya.
Oo Dhulkii Soomaaliyeed oo dhan ba Oroma qaadatay.
Kuwa ay Oroma qaadatay iyo kuwa ay Canfar qaadato isugu jira. Dhibaatooyinkaasaa jira. Arrintan marka bal marka la fiiriyo, Axmaaradiina ay ku doodaysa maya waa in hadda laga hadlo oo maaragtay meel lagu ogaado ama waa in maaragtay gudaha loo galo maqalo oo mar kale lasoo qabto intaan laga hadlin Walqayd iyo iyo Raayo iyo intaan laga hadlin.
meel kale
Say isu keenaysaa marka in la yidhahdo wax walba wadatashiga qaran baa la aadaya?
Waxay isugu keenaysaa naftii baa haysa Abiy Axmed meel uu caro si uu hadda durba isugu qaawiyo dagaalka Axmaaradana ma uu garanayo. Soomada garan qodo qodayna way ka dayn laayihiin. Waa niman baasoo mardaba badan oo musuq musuq muluq muluq badan moogtahay. Iyagana xadhigay qabsadaanba wuu u go'ahayaa bilaahi iraadadii.
Axmaaradii.
Laantaad cuskataba kuu jabtay ma maqashay? Laan allaaliya laantay cuskadaan bay u jabtaa.
Waxba way isugu aadi
Waxba way isugu hagaagi laayihiin, nafti allahayd baa haysa. Hadda deegaanka Axmaaradu hadda Eritrea ku dhisan yahay, difaaca ciidanka Eritrea yuu ku dhisan yahay.
Yuu ku dhisan
Ciidankii Etoobiya waxaa weeye waa kala qowmiyadoobay, siyaasadana dhex gashay, way sii rafatay, wixii baa isla sii raftay. Eritreyaankii iyo Itoobiyaankii baa kala shakiyey, Axmaari iyo Eritrea garabka isa saaray. Marka halkaasa hadda difaaca Walqayt Yuu ku dhisan yahay. Laba dharbaaxo keliya u hadhay Eritreanka hadda, deegaamadii kale oo dhan waa laga wada saaray. Ee Tigreega waa laga wada saaray. Waxaa soo hadhay gobolka galbeedka, Walqayt la yidhaahdo yaa soo hadhay, Walqaytaa soo hadhay hadda. Muhiimaddu marka waxay tahay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo nimanka la yidhaahdo Axmaaro dagaalkoodu meeshii ugu inkaarayd buu hadda marayaa. Waxa laysla sugayey ee si fiican loogu dagaalami doonana waa shirka wadatashiga qaran loo bixiyey. Shirka wadatashiga qaran waxa weeyaan waa kii Axmaariya Oromo kala saari lahaa.
Shirkaas.
Oromo haa, sababtoo ah Axmaara waxay wadataa wax la yidhahdo andinet, Ethiopia andinet in la soo celiyo, Ethiopia diin keliya ah, Ethiopia dowlad keliya ah, Ethiopia calan keliya ah, Ethiopia dimuqraadiyad aan magaceeda lasoo hadal qaadi karin, ee sarreynta Axmaaradu ay tahay waxa koowaad ee loo wada maaragtay to shaqaynaya ay tahay. Oromana waxay rabtaa confederation wax la yidhaahdo. Ma aha federalism ethnic oo ku dhisan ma aha, waa confederation in la sameeyo wax la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, dowlado kala madax bannaan oo calanka iyo lacagtu bes ay kulmiso, oo xataa wasaaraddii arrimaha dibadda yaa Allahu yaa ummati ay ku matalayso deegaanka Oromada ama deegaanka Soomaalida oo kale. Yani confederation waxa weeye waa lacagta iyo waxaa ka dhaxaynaya oo keliya iyo baasaboorka ama waaxda immigrationka ee bixinta baasaboorka iyo lacagta iyo inay maxaa un ka dhaxayso. Militariga xitaa kama wada dhaxaynayo, qolo waliba militariga taangiyadeeda gaar bay u gadanaysaa wakaasa.
Waa hagaag aad.
Sababtoo qolo qola aaminaysa ma lahanba. Wakaa.
Okay, Abi waxa uu yidhi waa suuragal inaan tago, muxuu ula jeeday?
Yaa warkan waxaa weeye waa dhaga dameeraad lagu maqal baan leenahay. Warkaas warna gelhaya maaha, annaga waaba la rabaa isu tegi, meel looma socdo. Hadduu dhaho waa tegahayaa, annagaan ogolayn inuu tago.
Maxaad ula jeedaa?
Annagaa dhahayna joog, iska joog aab baan leenahay, meeshaada joog, halkaasaa ku fiican tahay. Wakaas maxkamadihii maxay yidhaahdeen? Eegi, Addis Ababaan ku tukanaynaa soomayna dhihin Jimcaha oo waana looga yeedhay. Hadda annaga u yeedhnay isagoo hore joog.
Waaye, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan leenahay meeshaada joog, halkaasaad ku fiican tahay. Talada Etoobiya cid kale oo maamuli kartaa ma jirto, adunbaa ra'iisul wasaare ka noqon kara, cid kale oo xukumi kartaa ma jirte. Adaa lagu jecel yahay, ummaddu ku jeceshahaye, halkaa joog.
Halkaaga noo
Meeshaa joog, haa, ha dhaafin. Kolley anugu kuwa imaan mahayo.
Aad baad mahadsan tahay.
Laakiin inta meeshaa joogta intaa xukun in annaga qof Afrikaan la yidhahdo waa tegahayaa, caqliga naga cay ku tahay inaan ka sheekayno.
Jaamac Galad, Aad baad mahadsan tahay, Jaamacow. Su-aasha ugu dambeysa lama xiriirto Ethiopia. Qodob hore oo aynu ka hadalnay oo kii kan ka horreeyey, waxaynu kaga hadalnay golaha wasiirada Soomaaliya oo markaasi maanta fadhi yeelanayay. Golaha wasiiradu go-aan bay soo saareen hadda oo ay leeyihiin waa ka laabanay qaraarkii golaha wasiirada hore u ansixiyeen oo aan la fargixisada loogu aqoonsaday iyo dhiibistii Qalbi Dhagax oo markaasi aanu aragnay inay xadgudub ahayd. Arrintaa hal kalmo maxaad ka odhan lahayd?
Hambalyo unbaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed baan ugu hambalyeynaya. Ma aha Cabdikariinna uguma hambalyeynayo, qof kalena uguma hambalyeynayo gaara oon lefna uguma hambalyeynaya. Ummadda Soomaaliyeed ee afduubkii laga sii daayey ee ka baxday, maxaan ku idhahdaa, to qafaalkii ay koox danaysatay u haysatay iyo midnimadii iyo jiritaankii dowladnimada Soomaaliya ee godka lagu riday oo maanta godka dib looga soo saaray, waa ku hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya toos toos isku tiirsada baan leeyahay. Meel kastood joogtaanba midnimadayna iyo wadajirkiina ha ahaadaan waxa ugu horeeya.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre maxaad leedahay iyaga?
Iyagana waxaan uun dhihi lahaa haddee haydinku taagnaato un. Wax kaloon dhaha miyaad garanaysaa?
Maxaad leedahay?
Yaa madaxweyne Farmaajo waa haddee wax kaloo la dhaho lama garan karo, kugu taagnaato mooyaane.
Astaqfirullah.
Wiil baa kala hoos baxay.
Markay idinku taagnaataada.
Haa, labadoodaba.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galada kaasi hadda odayaal.